Wejigii labaad ee dhismaha dugsiga sare Amaan Secondary School ee degmada Garadag waxaa si rasmi uga qayb galay waayeelka, waxgaradka, ardayda iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag oo si iskaa u qabsaa ku dhisaya dayrka dugsiga sare ee degmada Garadag oo ay dumiyeen roobab dabaylo wata oo ka da'ay degmada sanadkii lasoo dhaafay. Geesta kalena, mas-uuliyiinta degmada Garadag iyo waxgaradkani waxay baaq u direen dhammaanba ganacsatada degmada iyo qurba joogta inay kasoo qayb qaataan dayactirka dugsiga sare ee Amaan Secondary School.
Halkan aynu joogno ah dugsigii sare dayrkiisii dumay xilligii roobaadkii dhowaa. Sidaad aragtaan, waxaa ka socota shaqo. Shaqadaas waxa weeye, markii muddo joogay aan meelo badan eegnay, waxaanu garanay in haddaanu nahay bulshada reer Garadag anagu isku tashano. Isku tashadaasi wuxuu dhalay in markaa la helo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa iskuulka, iyadoo meelo badan laga raadinayo. Annaga haddaanu maamulka dowladda hoose nahay, waxaanu sameynay inaanu bixino gacantii iyo waxyaabihii lagu shaqaynayey. Bulshada inteeda kale ee ka kooban dhalinyarada iyo waayeelka iyo dadka dhaqaalaha lea ee deegaankuna waxay bixiyeen alaabta.
Laba kalaasa saqafkiibaa ka kacay, gidaarkuna wuu dumay. Muddo 2 sano ah baa intaasu dunsanayd. Waa intaa waa qaylinaynay. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uulka waxbarashada ee degmada, meelo badan baan uga hadalnay, waxba noogama suurtogelin. Aakhiritaankii dambe waxay noqotay in dadweynaha oo maamulka degmadu uu hogaaminayo ay ka tashadaan sidii loo dayactiri lahaa iskuulkan. Iskuulkan qura maaha ee haddeer kii hoose isna dunsan. Marka hore waxaa afar kalaas oo dunsan oo dumay oo jingadii saqafkiiba ay ka kaceen.
Wasalam. Maanta halkan waxaan nimi goob shaqo oo ah dugsigii sare ee Garadag oo muddo dheer haddeer dunsanaa. Maanta waxaan ku talagalnay inaan wax ka qabanno, iyadoo aynu hogaaminayaan golaha deegaanka maayirku kor yahay. Waxqabadkiina waanu bilownay oo wuu socdaa, waa ka arkaysaa meelka shaashadda. Markaa dee in badan baa hay'ado filayay oo dhul laga egeegayey. Meeshiina iskuulkii mar labaad wuu furmayaa, wuuna duunsan yahay. Arrintaa maamulka waxbarashada iyo maamulka
Hadlayaa reer Garadag gudo iyo dibadba, nin yar iyo nin weynba, nin iskuul ka baxaya, nin caraabiyaba. Garadag haddaynu u soo jeesanno waayna ku filan tahay. Raggaasaa ka dhisayaa, nin mushaar qaadanaya ma laha, iskaa coqabsay ku dhisayaan. Wixii la helay waxa la geliyey bulukeedka iyo sibidhka iyo biyaha iyo gacanta wastaadka oo gunna ah iyo jiingadda iyo dhaashiga dee iskuulka lagu qurxinayo. Waxaan leeyahay reer Garadagow, waxaan ka duulayaa heestii ahayd "Hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa odhan, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraantee hagarnee wax ugu qabo." Codkiisu wanaagsan ayaa khayska dhig.
Sidaas awgeed, anaa ku hadlaya afkii dhallinyaradii ka baxday dugsiga sare, waxaan halkan aan ka ballan qaadaynaa inaan gacan weyn ka tari doonno, si dhaqsaana wixii aan awoodno iskuulka uga qaban doonno. Intaas waa bishaaro. Waxaan kaloo aad halkan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose, waayeelka, bulshaweynta kala duwan haday noqonayso ganacsato ee ka qayb qaadatay dayactirkan iskuulka. Ugu dambeyn, waxaan halkan baaq uga dirayaa guddoonka waxbarashada.
Wuuna socdaa. Waxaa kaloo isaguna qorshaysan oo ka dambeeya kaabado, maadaama uu soo noqnoqday inuu dhismahanu dhowr jeer dumay, in kaabadaha shub laga dhigo ama siyaabo ka duwan sidii hore loo dhiso. Waa mashruuca qaybta labaad ayuu noogu jiraa. Qaybta saddexaad waxa weeyaan dayactirka galaasiska oo ah galaasyadii hore ilaa 2000kii soo dhisnaa ilaa up to now, oo iyo maxaa toy sagxadihiisa iyo farandaha ama barandayaasha oo burburay iyaguna, iyo qaybta qurxinta, daaqadaha, albaabada, kuwaasa iyaguna waxay ka
Waxaana xusid mudan in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ka muquurtay dayactirka dugsiga sare Amaan Secondary School, kaasi oo hore loo soo bandhigay baahiyaadka iskuulka. Cabdiqaadir Salaad Jaamac, Star TV, degmada Garadag.